Calaykum salaam, soo dhowo. Ah. Waryaana, hadduu Ilaahay idin idmaayo, power power. Xabib, waan ku salaamay. Shahrasaad iyo waran, maxaa haysaa? Ma wanaagsan tahay? Bax wariye, ka bax qolka adugu garood. Hooyada warmoogeedii was. Waxaan cugdada qabay hablaha caayina soo galay, maxay ahaayeen? Dee akoonka kale soo inigii follow garayn kari waayey, soo ninkuu weli follow garay kunka gaadhsiiyey, gaadhsiin weydeen. Ya kunka gaadhsiiyaan yidhi, waad gaadhsiin weydeen, moogtahay? Hooyadii nacalaa ku yaal, Isaaqa kaloo dhan iyo Daaroodo nacalaa sinjiga aabihiin ku yaal, midgayi midguhu dhalay uraya. Maxaad iga soo doonaysaa nimanka aniga? Maanaa hooyadiin qaba? Talmi qol kastoon galo oon ku dhaa follow gareeya, afarta qof ee habara walba kaa raacaysaba, inta kale ku eegi oon futa xuna qarmuun, naasa xunoo dhacay oo qarmuuna uraya kugu soo wada eegi sinjiyada aabahood iyo asalkooda ugu soo nijaasada nijaasadu dhalay diirka qadhaala isku xaara. Nacalaa asalka aabihiina isirkiinaba ku yaaliya cuqdada idin haysaba. Nacdal foqol nacdal. Muuse Biixi weligii xilka ma kacayo ama dilaaca ama siilkii hooyadii wasa. War ma maqlaysaa waryaa? Intaasaad la gubanaysaan oo nacalaa futada aabihiin iyo asalkiinaba ku yaal. Qurun qurun dhalo midga ah midgo. Waryaa, anigu waa soo, wallahi wallahi naade, anigu waa taan soo ogaadayba, Isaaqa xalaashiiba waa Habar Awalun. Waxa kale maba haba Isaaq bas jeeda aabahoodu si waa dameero, waa ay qaar baa hilibka qayno cunaa, qaar baa xabashiyaba. Nacalaa aabahoodkiya ayda ayadu dhashay, qurun midga ah, nasabada aabahoodu soo ay dhashay. Welibana kuwan TikTok jooga maaha kuwa kale, waa kuwa keliya ee TikTok jooga kuwan ka hadlaya, maaha Isaaqa kale dhammaan. Haddaa ugu fiirsada, waa Isaaqa TikTok jooga weeye. Nacalaa sinjeeda aabahoodkiyo waxay ku noolaan jireen horta, waxay ku noolaan jireen. Bal Daaroodkan adu eeg, naasaha qalalanay aabahood wasooyinka shaax bigeyska futada iskaga shubay, ayda dhashay hashtariga wada eeg qurunka sinjeeda aabahooduso. Maxaad imika iga soo doonteen aniga markaa? Waay Daaroodo faqash, maxaad iga soo doonteen imika aniga? Talmii sheega markaa. Yaa haruux midgaansana nacalaa waalidkood ku yahay ya.
Muuse Biixi weligii kursiga kama kacayo. Cimrigii Muuse Biixi kursiga kama kacayo. Alxaaj Muuse runtaa idiin sheegaya, ma maqlaysaa? Mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, aabo maanta le, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, aabo maanta le. May maqlaysaan? Ama dilaaca ama dee siilkii hooyadii wasa yaa idin baraya. Haddanka madaxweyne Muuse Biixi baa dalka madaxweyne ka oo bilaa ku idmayo, dee iskaba tagaba. Marka horeba qalad baad nagu haydeen, mogtahay? Aabihii wase duxuna madmadoobo farfaxalka dhaadheer busaaradu baad haydeen oo wada shacracado gidaarada rajeeya. Aabihiina looxaanta ad u egtihiin iyo dameerlayaasha idin dhalayba wase kalaabay kalaabtu dhashay qarmuuna uraya nijaasida ah. Dee bax oo ka taga waddanka, nacal aabihii ku yaale, nooga baxa, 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 dareera aabihiin iyo asalkiina waa wada baabulaha garxajiskanaaba kala yaabano uu ooyayaaba. Muuse Bixi baa ku dhex baktiyay baa kamogtahay. Waar Muuse Bixi waa la doortaa, lagu dhaartaa aabahaagii futada balayga lahaa was eyo eegu dhalay 70 jirka isku xaara bambar baa futada laga xidhaa. Annaga iyo Cabdiraxmaan Ciro oo habeen oo hurdo oo dhukran oo geeri nebigaba ogeyna. Waxa aniga aba dhaaba kaasoo madaxweyne laga dhigo waa Muuse Bixi baa lagu dooran karaa. Ilahay baan ku dhariyay daarta ma aqalgal baa doortaadaan kuu dhibiyey, aqalgal miyay tahay? Meelula soo kala baxaya hadal bay daysan weyday, ma og tahay? Because dadka ixtiraamka ugu daray in badan baan daayay, laakiin dhinaca qabyaaladan ugu dhufanaya imika anaa aqaana ya. Xagga qabyaaladan ugu dhufanaya anaa aqaana asalka aabahood waanu ixtiraamnay. Waxay ku leeyihiin haddaad moog tahay aad Muuse Biixi qabiil ku raacdo Habar Awal waxaa kaa maqlana waanu kula coloobeynaa. Dadkaagina maalin kasta halagu xuniya qabto oo hortaada maarta haloo caya. Waxaas adduunyada waxay ka shaqaysaa horta daa idin dhiibaya ya aabahoodu soo midgo qarbuna u yaaba, mogtahay? Waryaa, waxaan idiin sheegayaa, anu waxaan idiin sheegayaa kolba habar naasa adag oo falaasad u eg, falaasad u eg ayaa waxay soo qaadanaysaa iga badan Ishaaq, iga badan Ishaaq. Futadaaduna Habar Awal maaha, aabbaha iyo sigaarkaad u egtayba wase. Xagee ku tahay Habar Awaladu? Waa naasa adag tahay be, xagee ku tahay? Talmi sheeg, ma tihid aabbaha ban hay. Habar xun oo qarmuun oo quruna baa tahay dulaha ku idmo oo qarxajkii dadkii qalqalanlay afka qalanlay timahan aan feerin jirin baa taan qadin jirin. Aabbaha wase falaasad ayaad u egtay yaa. War maxay naga dhex hadlaya? Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Horta waxaad ii soo qortaan inta number one Habar Awal joogta, number two inta Sacad Muuse joogta qolka. Waa ii soo qortaan horta. Soo qora dee, soo qora. Soo qora. Balaga walaa, Ilaahay baan idigu dhaariye, Ilaahay baan idigu dhaariye, Ilaahay baan idigu dhaariye, Ilaahay baan idigu dhaariye kuurde. Bal inaad horta eeg, Ilaahay baan ku horta eeg Alxaag Muuse Bixi horta eeg, Ilahay ku dhaariye inaad adaan kuu dhiibay. Warda naga siilka hooyadaa ma warniyo waxaan yaa naga qabtay? Ilahay yaqaano. Kumanka ma ka xidhaan calaa boodkiya? Kumanka ma ka xidhaa ayada ayadu dhashay ni? Kumanka ma ka xidhaa aabasabal kale aabahoodu soo waar Habar Wale miyaydan qurbaha wada joogin? Dee subscribe ku saarta keligii nii fure yaa qola Sacad Muse waxay istimaada miyaan subscribe keliya inaan aqoonin idiga xidhay inta kale inuu miyaan saaray aqoonin yaa inaan majeerteenkan dadka nijaasiyadan iyo moog tahay. Muuse Biixi baa wasa dadkan. Muuse Biixi markay arkaan way dhintaan wallaahi. Isaaqi kaloo dhan waxay la dhaqan noqdeen majeerteen bay la dhaqan noqdeen yaa.
De meesha habar walba joogtay waa nagala taga wardo. Waxaa dadkaas wada macaanaynaya olahana ciro isxaga kale ugu rogiy aawa idima arkayabe ya anu saaka Sacad Musaan u baahanahay. Sacad Muuse saaka hala doono, may maqlaysaan? Maanta hala doono. Iyo qoladii G36kii wada foosta maydhan bay noqdeen. Nooc waliba G36 kusoo qoranayaan: criminal G36, candhaweyne G36, futaweyne G36, naasaweyne G36, huuraale G36, wasma jecel G36, sigaysata G36, makhnuud G36, ay ayla G36, waraabe G36, nacdal G36, ay aydhala G36, fatal fatala G36 baa lagu soo wada qoranaya. Nooc waliba waa wada baabulahayo meedhan, wada afdaasad leh oo nijaas ah, moogta oo ooyeba sida ayga u ciya, tabta ayga u ciya, tabta ayga ha loo ciyo. Waa maqlaysa hadduu Ilahay ku idmayo. Waryaa, waxay daaya waxaad ka sheekeynaysaa nin dadka horta beerka jilicsan maxay ahaayeen? Waxaan dadka beerka jilicsan sheekada la timaadana waxay maxay daaya waxaanaad moogta meesha la imanaysaa. Dee waayo nabadgelya iska bax waaye daylabe horta aabihii markaa wasa waaye deeni faa'iido mogtahay waa tii laydin bahdilayay saakana laylahaa habar awal ma doonin idigo idiga laydin bahdilayay mogtahay. Aniga xataa ana ahaabaan baa mogtahay igu soo kala jeedinaysaa miya anigii ya dhiigu soo qaaday ba. Waryaa, anu waxaan isku sharaxayaa iminka may dooranaysaan madaxweynaha habar, madaxweynaha Sacad Muuse ee TikToka? Aniga may dooranaysaan? Aan cid kastaba waso, cid kastana karbaasho, meeshan doonaba ka ridno. Ya aniga may dooranaysaan hadduu Ilahay ku idmayo? Ina waxa weeyaan maaha in laydi bahdiladii, anigu ma aqbalayo. Kii seersaag maanta may Sacad Muuse dhamaantaa loo yeedho maya. Muhiimad waxay tahay dhalinyarada yar meesha iska joogta, cidna iyaguma caayaan, meeg ma qabsadaan, cidna aflagaadaysaan. In laydi bahdilo oo waliba lacagtiina laydigu cuno mid anugu anfacayo maaha ama anugu aan qaadan karayo ma aha. Anigooba dee meesha ka gawd ahba, anaa meesha ka boos ah. May maqlaysaan? Ana Sacad Muusaan ahay, dee Ilahay bay ka dhigay ama diid ama dilaac ama siilka hooyadaa was aday ku taallaa. Sacad Muusenimada shaqeynaysa maanta wixii ka dambeeya. Ma maqlaysaan? Waayo qol laydigu bahdili sabab waayo haw oo laydigu dhagahadlayo, lagugu bahalaynay oo lagugu hahajabay. Bacar waa hooyadii waa Muuse Bixiso hadal qaaday ba ninka Sacad Muuse hadal qaadana kuu sheegay saa ka dhashay oo idin dhashay. Ana hadda kule hadda anaa taa xitaa oran karaa, maxaad ka bedeli kartaa? Waayo maxaase u tartaan? Maxaa laydin tiri jiray walaalayaal? Maxaa Sacad Muuse oo laydin tiri jiray? Ii sheeg waxaa laydin tiri jiray yacni laydingala tegey. Aniga ii sheega bal, haddii Habar Awal kala tagtay maxaa lagaaga tegey? Haddii Habar Awal kala tagtay iyo hadduu Isaaq kala tagay iyo haddii Somaliland kala tagtay, midna waxba uma baahnid. Dalkan iyo dadkan iyo ummaddan ba adigaa leh. Anaa hadda kuu sheegaya, lacagna Ilaahay waa kuu dhiibay, dhaqaalana waa kuu dhiibay, tirana Ilahay waa kuu dhiibay. Long fucking time landheer landheer dhalay oo kor u kaaja. Ma maqlaysaa? Ayaa tihiin. Who cares? Kolbana yaro futu madow ilka ooyin baa meel moogta cantar maqash kula imanaya oo hudhuhadhaa kula imanaya. Haw wallahi waxaa la qaadan karay ma. Faqashay baxa baxa dareera dareera naxalaa hooyadii ku yaallay. Qolkan maanta wixii ka dambeeya qof aan Sacad Muuse kuma arki karo intii kale siilka hooyadii wasa. Laydima aaminayo, laydima soo dhawaysanayo wixii taageerada hore ahaa. Laakiin hadduu Ilahay ku idmayo meesha waxaa laga dhigayaa qol Sacad Muuse laga dhigaya. Hadduu Ilahay ku idmayo Sacad Muuse xagga lagu difaacaya, iyaga meesha ka boos noqonay kor u kaaja oo keersi yaa cantar maqash kula iman karaya. Ma xoolahaagaa lagu haystaa? Ma giftigaagaa lagu haystaa? Dee anaa ugu imaanaa Sacad Muuse amba kuma idiguma qabsaday, idiguma caaye. Anaa ugu imaana hadduu Ilahay ku idmayo Sacad Muuse oo dhan. Dee anu xoolihin idigumaba qabsade, siduu qof kale kugu qabsan karaaba? Ha uu ii sheeg daadeer waxa weeyaan ya ii sheeg da xaqiiqada dee fiican runta loo sheega. Qofna xoolihiisa qasab laguma qabsado, dadka waa laga samaystaa qof kastuu noqdoba. Maxaa laygu dilay waay, maxaa layga ciyaari waay, meesha baanaa xoraystay, cidna ciil uma qabo.
I don't care who. Wallahi ana cid ciilu qabiiliya billahi tallah. Maxaa la ogtahay? Maxaa magaca Sacad Muuse looga dhimanaya, walaalayaal? Ii sheega. Ilaahay baan ku dhaartay, Sacad Muuse ayaa dunidan ba iskale. Aruntaan kuu sheegaya, Sacad Muuse ayaa TikTokna iskale. Imika macal TikTok waxaa iibsanaya Sacad Muuse iibsanaya. May maqlaysaan? Isagaa iibsanaya. Hadduu Ilaahay ku idmo, waxa u iibinaya dee taajiriintooda u iibinaya. Hadduu Ilahay ku idmaya, maxaad ka bedelaysaa? Anigana waxaa laga dhigayaa generaalka guud ee, hadduu Ilaahay ku idmo, dibi eegitaanka magacyada reer TikTok. May maqlaysaa? Garxajis o dhan baan ka xidhaya magacyada. Dim ma arki karo, carar aan dimin ma arki karo. May maqlaysaa? All of them waxaan ka xidhaya, hadduu Ilahay ku idmo, Jeerteen iyo qurun oo dhan iyo mabta Dhulbahanto oo dhan waxaan magacyada ka wada xidhaya dhammaantood. Runtaan kuu sheegaya. Maxaad ka bedeli kartaa dee? Hooyadaana calaa ku yaal. Anigu waxaan haddaan kuu qabyaaladinaya. Anigu taageero kaama rabo haddaad Isaaq tahay. Siilkii hooyadaa was. Anu afkeyga ku meel mara. Adaa ii baahan, aniga hoos jooga, adaan ku difaaca, futadada ilaaliya. Waxbaa futada ilaaliya. Anu Isaaq oo dhan ba futadooda ilaaliya. Anaana Sacad Muuse ah. How fucking dead. Anaa Isaaq futadooda dhan ilaaliya, jilib jilib u ilaaliya. Waxbana iskama celisaan, ragna iskama celisaan, dadkana meel lama istaagtaan, ma muuqataan, heer ma gaadhaan, magaciinu kor ma tago. Maalayacni meedha baa tihiin, waad isku xaartaan. Haddana xiniyo beenaal iyo khati iyo oo ay bartaan Sacad Muuse ula soo fadhidaan. Nacalaa hooyadii ku yaalay, ayyahay ayadu dhashay nacdasha ah ee uraya ee qarmuunka ah, iskastinka ah. Orda wax iska celiya oo Daaroodka iska celiya oo kartidiina iyo xiniyihiina orda iska celiya Daaroodka. Way Sacad Muuse uga xanuunsanay? Haw Sacad, waar Sacad Muuse cid uma baahna. Anaa hadda ku leh, cid uu u baahan yahay ma jirto haddaan ku leeyahay in TikTok gudihiisa, because anigu Sacad Muusaan nahay. Waxna waan iska celiya, waxna waan wasaa, sidaan doono waan dhigaa. May maqlaysaa? Waxaan kaaga baahanaya baa yar. Nacalaa hooyadee ku yaale, ama cuqdad qab ama samada soo qabay. Muuse Biixi Cabdi Xildiidna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa maalinta yoomal qiyaamuhu haanaya. Ilaahay Muuse Biixi madaxweyne ka dhigo, adigaa mahadda iskale. Ilaahay Muuse Biixi madaxweyne ka dhigow, adigaa mahad iskale. Muuse Biixi Cabdi Xildiid madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cod baa lagu doortay. One man one vote baa lagu doortay. Ummadda reer Somaliland min Boorame min Laascaanood inta udhaxaysay wada degta ilaa iyo Saylac ayuu ku yidhi, "Walaalayaal, kaalayo cod isiiyey," buu yihi Muuse Biixi. Dee muu ooyin, muu ooyin, muu mararo dilaacin, tolaayay muu oran, muu oran dee. Never ever. Ma beeba laba la ooyaya? Waa odaygii Faatullah Baabulahi ee ilkaha waaweynaa, dameerka ee kasku xaari jiray, moogtahay, sida basbaaska soo uri jiray awgoosaha. Hadduu Ilahay ku idmayo handikaabka, anu waan la yaaba, xoolaan xoolo dhala jirka isku xaara. Maxaa ku waalaadeeno? Cimri baaba taaganta, akhrisaba baaba tagaysa, aabbaha soo tusbaxa qaado, muddo dhex joog. Xagga qabyaalada lalama yimaado, halkan la iskama xoreeyo. Ma maqlaysaa waryaa? Halkan miyaa la iska xoreeyaa? Meeshan miyaa la iska xoreeya? Waa su-aale, ii sheegtay de walaal, miyaa la iska xoreeya horta? La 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 la. Waryaa, Sacad Muuse, Sacad Muuse, Sacad Muuse en anugu maanta wixii ka dambeeya odhanayna. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa dee? Ii sheega, maxaad ka bedeli kartaa? Ii sheega dee, ii sheega walaalayaal, ii sheega dee. Isaaq iyo Jibraal Bakor baa isleegay. Jibraal Bakor nima Sacad Muuse laandheere kor u kaaja. Maxaad ka bedeli karaysaa? Ciddii raadaan baa soo baxa, xabeeshi maraan baa soo baxda. Ma maqlaysaa? Dhaqaalaha iyo magaca iyo titanada iyagun baa idiin haya. Maxaad ka bedeli kartaa? Ilaahay baa laandheere Jibraal Bakor ka dhigay. Ma maqlaysaa? Isaaqa laguu sheegayo waa Isaaq aan Sacad Muuse ahayn baa jira? Ma Isaaq aan Sacad Muuse ahayn baa jira? Ilaah baan kuu dhaariyay. Ma siyaasi aan Sacad Muuse ahayn baa jira? Ma dhaqaale aan Sacad Muuse ahayn baa jira? Ma magac aan Sacad Muuse ahayn baa dunida ku nooloo jira? Bal heer yaa gaari kara? Ma cid waryaa? Wallaahi bilaahi tallahi, dumar baad noqon lahayd haddaanu Sacad Muuse idinku jirin. Runtaa idiin sheegaya. Haddaanu Sacad Muuse Isaaq ka dhalan, naagaad noqon lahayd. Runtaa idiin sheegaya. Anaa futada Isaaq oo dhan ilaaliya. Anaa horta idiin sheegaya. Somaliland anigaa sameeyey, anigaa horumarkeeda ka shaqeeya, dhaqaalaheeda anigaa u haya, horumarka anigaa ka shaqeeya. Maxaad haysaan? Bahalo masaakiin oo wada dawarsaylka waaweyn baa tiira, bilaa dhaqaale ah, waxba bilaa hantiya, bilaa iskuul ah. Dad baan idinga dhigay, adduunkaan idin baray, calan baan idiin sameeyey, horumar baan idinga dhigay. Hararaqdaa wada haysaan. Maxaad la ooyeysaan bas? Dee Sacad Muuse waa indhihiina, hadduu Ilaahay ku idmayo, iyo afka dunida idingula hadlo weeyaan. Idiguna futada ayaa tihiin. Isaaq marka ka soo qaado dad, qof marka ka soo qaada Isaaq, qof dhanoo caadi oo taagan ka soo qaada Isaaq ah, dee muhiimaddu xagee bay tahay? Laba indhood baa jira, af baa jira, san baa jira, futa jirta, gus baa jira, siil baa jira, balaayo qurux, waxyaala badan baa jira. Dee waxaasoo dhan mogtahay, hadduu Ilaahay ku idmo, dee guskuna waa aniga, waa Sacad Muuse. Indhuhu wax ku aragtaana waa Sacad Muuse, dhagaada ku maqashaan waa Sacad Muuse, afka lagu hadlaana waa Sacad Muuse, maskaxdiinu waa Sacad Muuse. Maskaxaan Sacad Muuse ahayn Isaaqa kuma jirteen, laydima arkeen, waad is cuni lahaydeen, waad isku baabi'i lahaydeen, digintaas ka dhigi lahaydeen. Dad ma tihiin, anaga dad idinka dhignay. Ma maqlaysaan? Anu hadda idiin sheegaya, haddaad tegaysaan, haddaad dareereysaan, haddaad siilkii hooyadii wasaysaan, idiga idin taalla. Baxa, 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 taga.
Naga taga oo baxo aabihiin iyo asalkiin iyo awgiinba torsatoga. Aniga hadduu Ilaahay ku idmo, nin kasta oo cirka iyo waxaan haysta kay dhigow aabbaha was. Aniga because dhaqaalaan haystaa, magac baan leeyahay, waa tiro badanahay, sidaa doonaan yeelaa. Idiga aniga idigaa ii baahan, codkayga u baahan tihiin, tiradeeda u baahan tihiin, wax kastoo haystaa u baahan tihiin. Xitaa raashin ma haysataan, anaa xitaa idin quudiya. Baalay wada gaajoonaya, saxraha wada degan, nijaasida ah. Yaa idii baahan, adeer? Dacan dee Sacad Muuse Ilaahay baa laandheere ka dhigay. Ilaahay baa kor u qaaday Sacad Muuse. Ilaahay baa maaragtay Ilahay kuda quwad siiyey. Ilaahay baa Sacad Muuse farabadiyey. Ilaahay baa Sacad Muuse ciida axle ka dhigay. Ilaahay baa Sacad Muuse hadduu Ilahay kuda power ka dhigay. Power soo qora, Sacad Muuse power, nacala aabihii ku yaallay. Ma maqlaysaan qolada Sacad Muuse? Soo maqlaysaan? Maanta wixii ka dambeeyana idigama maqli karo Habar Awal iyo waxaa idigoo ku qaraabanaya. Ma taqaanaan Habar Awal. Soo laydima hore waan kala baxan, waan ka tagnay. Maxaa lagugu beer xusani? Maxaa beer, maxaa lagugu libaaxayni? Waay yaa ku libaaxayn kara inay ilka madmadow aan ciidaba arag oo dayuuso aan levelba lahayn? No fucking low low class kuma hanjabi karo anaa hadda ka odhiya, because xigmaabi baaba kaa dhashay oo Sacad Muuse ah. Sanjiga aabahood aniga wasa waxaan Sacad Muuse ahayn. Haddaan ku leeyahay, just fucking now I told mother fucking true. Haddaan ku leeyahay inan yar oo bilaa qiimo ah, bilaa followers, bilaa magac ah, bilaa nothing ah, oon waxba sheegin, shaah caddaynin, kuma hanjabi karo, kugumana dhaga hadli karo, sankana kuma tagi karo. Ma maqlaysaa? Annagu Isaaq umaan xiniye weyneyn, laakiin maanta wixii ka dambeeya waan idin xiniye weyne. Anaa ballantaa ku qaaday. Haye, soo dhawaada walaalayaal. Hartiguna waa laandheerayaal weeyaan hadduu Ilahay ku idmo. Dhulbaanta waa Somalilander. Viva Daarood, anaga idinle. Soo dhawaada iniguna. Ma maqlaysaan? Viva Hawiye, anaga hadda idinleh. Yes, waan yaabayba. Waar cid uma baahna dadkani, cid uma baahna aabihiina cal. Haddii dadka inii hanjabaya welibana maarata inii qayqaylinaya ee hadallada ee dhega hadalka duqnimada idigu leh, soo ma maqlaysaan? Hadallada caynkaasoo kale idigu leh, iniga inii hanjabaya habar ma jirta iyo caynkan iyo ma baahnin iyo isdifaaca waxaa idin leh. Hadday caawa dhan sida eyga u hadlaan, sida eyga hadday u hadlaan caawa dhan, level ma gaadhaan, meelna ma gaadhaan, cidina ma dhegeysato. Two fucking words aan caawa anigu saaka saacadda aan barta taagan ka idhaahdo lifeka ayaa saameyn ku yeelanaya TikTok. Anaa hadda ku uri, ma idinkaa saameyn badan mise anaa saameyn badan? Tell me, isha. Anaa saameyn badan. Haddaan ku leeyahay, hadda ayaan ku leeyahay, shax ma caddaynaysid haddaan halka kubadda ka ciyaaro. Haddaan ku leeyahay, giftina haddaan bartaa ka ciyaaro, kabankaa kuu garaaca Sacad Musenimada, koob shaaxa ma caddaysa, waad baktiya. Haddaan ku leeyahay, hadda ayaan ku leeyahay. Yaa loo hanjabaya? Yaa Cantar Maqash looga sheekeynaya? Isha. Miyaad arkeen Alxaag Muuse Bixi? Miyaad arkeen? Waar Muuse Bixi ku dhadoogsada, ku dhadoogsada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ha lagu dhadoogsada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ha lagu dhadoogsado hadduu Ilahay ku idmayo. Aabba Muuse Biixi Cabdi Xildiid, maxaad ka bedeli kartaa? Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweynihii ugu moog tahay codka badnaa Somaliland intii ay jirtay waa Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Madaxweynihii, hadduu Ilaahay ku idmo, ugu qiimaha badnaa ee ina soo mara Somaliland intay jirto, xuduudaheeda soo xidha, taariikhda qoraysa, waa Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Madaxweynaha one man one vote lagu doortay ee 50% ummadda reer Somaliland dooratay waa Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Madaxweynaha musuq maasiqii soo afjaray, madaxweynaha aan go-aankiisa ka noqon, madaxweynaha hadduu Ilaahay ku idmo halyeynimada iyo kartida iyo raganimada iyo moogtahay go-aan adayga u dhashay waa Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Ma Cabdiraxmaan Ciraan ku bedelnaa? Ilaahay baan ku dhaariyay, hurdo habeena habeena. Walaalayaal, xisbiga Waddani waa Soomaali weyn. Haddaa ku leeyahay, Somaliland ma aaminsana. Ilaahay ow xisbiga Waddani ha nagu soo saarin, xilna ha nagu dhiibin. Ilaahay baan ka magan galnay. Waxaa iskugu tegey oo ku urursamay nimankii siyaasadda Somaliland ku fashilmay dhammaantood ayaa isku urursaday bartaa. Heerna ma gaari karaan, dhammaantood siyaasadda ku fashilmeen. Runtaan kuu sheegaya, caddayn baan ku hayaa inuu xisbiga Waddani uu yahay Soomaali weyn. Muxuu ku yahay baa meesha taalla. Waxa uu ku yahay, weligiin iyo allihiin intaad nooleydeen miyaad aragteen xisbiga Waddani oo cadowga Somaliland u jawaabaya? Weligiin miyaad aragteen? Never ever maydaan arag xisbiga Waddani oo 18-ka 18 May ka soo qayb galay. Weligii miyaad aragteen?
Maalinta qaranka loo dabaaldegayo xisbiga Wadani kama soo qayb galo, xafladaha kama soo qayb galo. Waxay kala garan waayeen kursi iyo qarankii ma kala saar garan walaalayaal. Waa dad la wato, waa dad meel kale ka imiday, waa dad hadduu Ilaahay ku idmo aan inaga ina anfacayn, dalkeenna aan anfacayn oo burburinaya xisbiga Wadan. Walaalayaal, waxaan ku boorinayaa dadka u sheegaynaa inaad ka fogaataan xisbiga Wadani, inaynaan dooran, inaynaan taageerin, inaynaan dad ka dhigan, because hadduu Ilaahay ku idmayo waa dad ooyaya, waa dad maroor dilaacaya, waa wada baabulaahi. Imaan laaba. Muuse Bixi ummadda dooratay, Muuse Biixi ummaddaa dooratay, codmar meel wafood baa lagu helay. Baabulahi anagaana kuu sheega, runta sheego, danaagadu carab weyn tahay, oday dhaandhaankaaye sida dhakda carabka soo saaraya ee waxu dhiman yihiin handikaabka. Aabbaha ayaa afkaaga qalalay, qurinkii ku dhalayba hoose, quriyo qurun ku dhalay, qoorta weyne nacaska ee aan garanin. Waar ummadda kasbo, ummadda ula hor kaalay talent, ummadda ula kaalay wax lagugu doorto, wax lagugu jeclaado, wax ummadda soo jiidata. Lama ooyo, lama maroor dilaaco. Muuse Biixi lagama maroor dilaaco. Muuse Biixi xoolo kaama anin, adiga kuma yaqaano, dani muraadkaama le, nin qabiil maaha, waa nin qaran weeyaan. Ummadda reer Somaliland baa dooratay oo jecel oo doonaysa Alxaaj Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Ummadda reer Somaliland waxay leeyihiin aabba Muuse joog oo jir oo ha dhicin oo ha demin oo ha tegin oo ha dhimanin oo ha naga sixin oo ha soo joog oo tala taagnow oo horumar ka shaqee oo nabad ku shaqee oo Somaliland xore. Halyey halyey dhalay ummaddu ka samaysta, dee ka samayso. Oday dhukuran oo hurdo habeen annaga meesha loo soo dhigin, habeenkan habeenku dhalay lama baahna. Waxaa loo baahan yahay nin dee ma isku dooran lahayd ku dhibi labada nin, ma isku dooran lahayd? Never ever. Kaladiisu usoo cabay, waa mujaahid, waa halyey, waa madaxweyne, waa qaran ummadda dooratay. Cod un baana lagaga qaadayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha sharafta iyo karaamada mudan ee Muuse Biixi Cabdi Xildiid waa in la ilaaliyaa sharafta iyo karaamada iyo mogtahay hadduu Ilahay ku idmayo midnimada Somaliland waa in la ilaaliyaa. Madaxweynaha sharaftiisa waa in la ilaaliyo. Waa madaxweyne sharaf leh, waa madaxweyne qadarin leh, waa madaxweyne horumar leh, waa madaxweyne aan ummaddu aanay ka maarmin. Runtaa kuu sheegaya, because sababtay ummadda reer Somaliland 50% ugu doorteen waa xiniyaha iyo kartida iyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamaday ka ogyihiin Alxaaj Muuse Biixi. Waxaan leenahay Ilaahay kuma dilo, Ilaahay kuma dilo, kuma qaado. Cishadii la iscalaantay waddanka lagu barday faqashi lala dagaalamayena, haddii aad cabsooto cishadii iska dhoofto, maantana waad ceeboobi lahayd oo kursiga caawa maa taliseen, caawa maa taliseen. Ma maqlaysaa? Xukunkaagu ma dhaco, carabkaagu ma daalo, xukunkaaguna ma dhaco, dowladdaadu ma tagto, horumarkaaga lama diido, dadku kuma nacaan, cimrigu kuma dilo, wadku laguma keeno. Weligaaba jir oo joogo cum dalka madaxweyne ka aho. Annagaa hadda kule madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay, annagaa ku jecel Alxaaj Muuse Biixi Cabdi Xildiid, because waa aabbaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa astaan qaran, astaan qaran weeye. Astaanta qaranna marka la joogo TikTok ama socialku waa dowlad gaara, waa system gaara. Nacnac bartana lama imaado, fuudhodhaala lama imaado. Madaxweynaha Ilaahay baa sharaf iyo karaamo iyo magac iyo muuqba Ilaahay baa siiyey, Ilahay baa ragnimo siiyey. Adu kama qaadi kartid, ina yaroo ooyana kama qaadi karo, ina yaroo caytamaya waxba kama qaadi karo, alala ina carabka sooraya waxba kama qaadi karo, because Somaliland madaxweyne ka yihi. Hore waxaa loo yidhi faras aan saaranahay dhuusadiisu maxaa iga qaadi? Nin baa laga hayay faras aan saaranahay dhuusadiisu maxaa iga qaaday? Nin uu madaxweyne u yahay oo u talinayo caydiisa madaxweynaha waxba kama qaadayso, because isagaa ku taliyaba madaxweynaha, madaxweynahaagiya gar iyo gardaro isagaa madaxweyne ah, gar iyo gardaro isagaa dalka xukuma. Ma maqlaysaa? Madaxweynaha dee madaxtinimadana Ilaahay baa bixiya walaa, anagu ma bixino, annagu ma bixino, ma hayno karti, ma lihin, caqli uma lihin, Ilaahay baa bixiya. Xagga samaawaadka laga qaraa, rabbi sabca samaawaat waalardi wa huwa kullu shayin qadiir. Waxay doonaysaa samir, dulqaad, moogta haddii Ilahay guudmo ayay u baahan tahay. Dee la kaalay, ummadda maxaad ka iibinaysaa? Ummadda maxaad la hor imanaysaa? Dalka maxaad la hor imanaysaa? Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taariikhda qori doonta, taariikhda Somaliland ayaa qori doonta. Runtaan kuu sheegaya, ama cirka qabo ama samada qabo. Waan dagaalamaya, maxay baan samaynaya cirka? Dee xoog waxba laguma helo. Aabbahay dagaalkaaga iyo afkaaga daasadaaba wasi. Xoog waxba laguma helo, xoogna kursi laguma helo, xoog madaxweyne laguma noqdo, xoog dadka kuma jeclaadaan, xoog cid cid kuma doorato, xoog xil laguma helo, xoog dal laguma xukumo, xoog madaxweyne laguma noqdo. Madaxweyne waxaa lagu noqdaa samir, dulqaad, calaf iyo waxaa lala yimaadaa wax aad ummadda ka iibiso oo kuu barnaamijoo dadka la hor timaado oy ummadda kugu doorato, cod lagugu siiya lala hor yimaadaa.
Inta lasoo dhukurto layskama ooyo. Soomaali weyn baad u shaqaysaa. Wixii aan Somaliland ahayn, Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay baan ka magan galnay. Ogoobey Muuse Biixi waa la doortee, ogoobey Muuse Biixi waa la doortee, dadkiibaa caashaqo wada raba. Ogoobeyey Muuse waa la doortay, ogoobeyey Muuse waa la doortee, dadkiibaa rabo loo codeeye. Ogoobey Muuse Biixi waa madaxweyne, ogoobey Muuse Biixi waa madaxweyne, waa madaxweynaha Somaliland. Ogoobey Muuse Biixi waa la doortee, ogoobey Muuse Biixi muu barooran, ogoobey Muuse Biixi muu ooyin, ogoobey Muuse Biixi waa uu samray, ogoobey Muuse Biixi mujaahid, ogoobey Muuse Biixi waa la doortee, 50% baa la siiyey. Ogoobey Muuse Biixi waa la raba, ogoobey Muuse Biixi dadkiibaa raba, ummadeenaa rabta, dalkaa raba, ummaddaa raba. Aabba Muuse baa laleeyahay. Ogoobey Muuse Biixi waa madaxweyne, ogoobey Muuse Biixi waa madaxweyne, madaxweynihii Somalilandna weeye. Ogoobey Wadanina waa Soomaali weyne, ogoobey Wadani waa Soomaali weyne. Ilaahayow xisbiga Wadani naga hay, Ilaahow naga hay, hay hay oo hay, Ilaahow Wadaniga naga hay oo hay, naga hay hay oo Ilaahow naga hay Wadani. Ogoowey Muuse Biixi waa madaxweyn, ogoowey Muuse Biixi waa la doortee, cod baa la siiyo dadka doortee. Ogoowey Muuse Biixi waa la jecelye, ogoowey Muuse Biixi waa astaane. Ilaahow noo daayo, weligii ha qaadin. Ilaahow Muuse Biixi cimrigii u badiyo, Ilaahow Muuse Biixi madaxweyne ku daayo, Rabbiyow ha naga qaadino, ha dilin. Ilaahow Muuse Biixi caafimaadsi, Ilaahow Muuse Biixi caafimaadsi, Rabbiyow kursiga ku daa oo ha dilin. Ilaahow Muuse Biixi waa halyeeye, Ilaahow Muuse Biixi waa halyeeyo, mujaahid dhiig xalaala usoo qubay wey. Ilaahow Muuse Biixi cadowaa ka baqe, Ilaahow Muuse Biixi cadowaa ka baqe, Ilaahow Muuse Biixi noo daado, allow noo daa, allow noo daa, allow daa, allow Muuse, allow Muuse noo daa, allow noo daa, allow noo daa, allow daa, allow noo daa, allow noo daa, allow daa, allow dalka u baahane noo daa. Ilaahayow xisbiga Wadani naga kace, Ilaahow xisbiga Wadani hanoos keenin, Allahayow xisbinimadiisa kaxe, Allahayow Wadani waa soo waryaa naga baxa baxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ummadda dooratay dalkeeda kasaasaa lagu heestaa, loo ammaanaa, loo taro, because wuu samaystay, wuu samaystay, wuu kasbaday, dadku ka kasbaday oo annagu naga kasbaday. Runtaan kuu sheegaya, ma maqlaysaa? Ummaddu kasba dee, ummadda kasbo, ummadda dee kasbo. Oo madaxweyne haddaad tahay dilaa ku idmayo, dee kasbo walaal, haddii laa ku idmayo oo dadka ka keenso oo daha lagu doorto. Laakiin Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid ummaddaa dooratay, dadkaa raba, ummaddaa raba, ciiddaa u baahan, walahana laga maarmayn. Ma tegayo oo cimrigii ma tegayo. Haddaan kuu sheegaya, waayaha adduunka iyo taariikhda ka weyn waxaa laga wareystaa ruuxa waayo aragga. Muuse Bixi baa laga wareysanaya. Anagoo oday hurdo uma baahnin, oday hurda walaal uma baahnin. Ilaahay baanu ka magan galnay dalka Muuse. Waar Muuse miyaan dalka u baahnayn? Dalka miyaan Muuse u baahnayn de horta? Ya dalka miyaan Muuse Bixi u baahnayn? Ya dalka miyaan Muuse Bixi u baahnayn? De adaan kuu sheegaya, adaan kuu dhibaya, isheeg. Allahayow madaxweyne nooda, Allahayow Muuse waa la doortee, Allahayow dadkiina way caashaqeen, Allahayow dad baa Somaliland ka xune, Allahayow dad baa Somaliland ka xune, Muuse saliyeeyo naga qaban, Muuse ow cadowga walaal naga qabo, Muuse ow cadowga naga qabo, horumarkaa ka shaqeeyo madaxweyne. Allahayow madaxweynaaba noo daa, Allahayow hanaga dilin madaxweynaha Muuse, waanu daasoo jeclaane. Madaxweynow ahow ahow ahowo ahowo, Muusow ahow ahowo, weligaba ahowo hadhiman, ahow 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 ahowo, ahow Muusow madaxweyna ahow.
Ahawo weliga ha dhicin, ha dhicino. Annaga hadda kule Ilaahay ma rido, ma dhaco, ma ciiro, ma tago, ma tago oo wadku ma dilo oo cimrigu ma kaxeeyo, caqliga Ilaahay kama keeno, xilka Ilaahay kama qaado, xukunkiisuna rag ma dhaco. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sharaf iyo karaamo iyo cinsi inta buu naga mudan yahay. Maxaa giftiya aabbaha giftiga bas? Waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ma gifti buu geeyaa? La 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 la. Astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wallaahi waa haliyey oo bilaahi waa haliyey oo tallaahi waan dhaartay waa haliyey. Ilaahayow igogo waa haliyey. Wallaahi baan ku dhaartay, bilaahi baan ku dhaartay, tallaahi baan ku dhaartay inaanu ka dhalan reer Sheekh Isxaaq. Xiniyaha ku jira isaga ku dhaco uu leeyahay Muuse Biixi, qof reer Sheekh Isxaaq oo wallaahi le inaan laga helin, wallaahi baan uba dhaartay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ninka maanta diiday aflagaadinayo, maalin aan maanta hayn baad garan doontaa, because Soomaalidu ma garato waxa markaa jooga iyo karaamada iyo sharafta markaa joogtay, qiimaha qof kasta markaas leeyahay. Wallahi ma garato iyo billahi ma garato, tallahi ma garato inaanan madaxweynahaasi nin ka karti iyo aqli iyo maskax iyo cilmi iyo aqoon badan oo ka libaaxsan inuu soo maraynin. Nothing else. Ma maqlaysaa? Nothing else. Maxaa giftiga anu giftiga ka sheekeyna siyaasiyiin giftiga kuwaa leedahay ku siinaya. Anu miyaanan ka dhalan? Anu yaan ahayn. Bal si cad ma weydiistaa imika dira ma ku dhahdaa aabbaha giftiga hoose nin ka dhashay baad leedahay, reerkaaga gifti ka doonaysa. Qofka kale aan reerkan ka dhalan ee qabiil ahaan markaad u hadasho aan ka dhalan ayaa gifti reerka gudihiisa ka raadiya. Ee anu waaba ka dhashay be, waaba ka dhashay be. Si balaastaa waayo markaa giftiga ka doonaya sheeg intuuta marka la joogo ma gifti baan ii sheegtay. Nothing else. Madaxweynow Muusow, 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 waa lagu bahay. Allahayow madaxweynaha nooda Muusow, madaxweynow ahawo, ahawo, dalka weligaa hogaami. Muusow weligaba hogaami, hogaamiyo dalka walaal hogaami. Ilaahay kuma dilo kuma qab, Ilaahayow hanaga dilin Muuse. Amiin dhaha walaal. Madaxweyne qaranka loo ducaynaya. Ilaahayow hanaga dilin Muuse, Ilaahayow noo daayo cimrigiisa. Allahayow hanaga qaadin Muuse, Ilaahayow hanaga qaadin Muuse. Allahayow xukunkiisana da. Allahayow dadkiibaa jeclaade, Allahayow dalkiibaa jeclaade. Muuse waa lagama maarmaane. Muusow, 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 Allahayow Muusow, Muusow, ahawo, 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 weligaaba ahawo, iska ahow, ahawo walaalow, ahawo madaxweynaha, ahawo dalkana adiga hogaansha. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maxaad uga dhimani? Maxaad uga gubani? Maxaad uga gubani? Wow cares. Anaga mid ba lacagna siisa? No. Madaxweynaha waa la taageeraya, waa la garab istaagaya, waa loo hiilinaya. Xiniye iyo aqliga, maskaxii karti waa la garab istaagaya, waa la riixaya, waa loo sacabtumaya oo waa la jeclaanaya. Wuu istaahilaa. Yes, wuu istaahilaa. Wallahi inuu istaahilo, bilahi istaahilo, tallahi inuu istaahilo, wallahi inuu istaahilo oo bilahi inuu istaahilo oo tallahi inuu istaahilo. Adiga dhaartay, wuu istaahilaa. Kartideedu leeyahay, xiniyaheedu leeyahay, caqligeedu leeyahay, ragnimadeedii buu leeyahay, samirkeedii buu leeyahay. Anaa hadda kuu sheegaya, muuqeedii iyo codkeedii buu leeyahay, aqoonteedii buu leeyahay, hoggaankeedii buu leeyahay, taladeedii buu leeyahay, dadnimadeedii buu leeyahay, dadnimadeedii buu leeyahay, oo dowladnimadeedii buu leeyahay, oo garashadeedii buu leeyahay, oo cimrigiisii buu leeyahay. Yes, wuu istaahilaa. Hisa isaaf inuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anugu waxaan odhanaya, Ilaahayow ilaa iyo maanta yowm alqiyaame Ilaahu madaxweyne ahaada. Ilaahayow ilaa iyo maanta yowm alqiyaame, Ilaahayow ilaa iyo maanta yowm alqiyaame Muuse Bixinoo daa. Ya Rabbi ya Raxmaan ya Raxiim, Ilaahayow hadilna, ya Rabbi ya Raxmaan ya Raxiim. Ilaahayow sanad walba kii kacay lahayo kala la kici. Ilaahayow sanad walba la caqli yeel. Ilaahayow cimrigiisa hoosu yaree. Ilaahayow ha gaboojinin. Ilaahayow ha naga qaadin. Ilaahayow caqliga ha ka qaadin oo cimriga ha ka qaadin oo talada ha ka qaadin oo hogaanka ha ka qaadin oo xukunka ha ka qaadin oo wadka Rabbiga ha u keenin. Aniga hadda kule, wallaahi inuu istaahilo oo billahi inuu istaahilo oo tallaahi inuu istaahilo. Haddaan kuu sheegaya, wuu istaahilaa, wuu istaahilaa, wuu istaahilaa. Dalkuu istaahilaa inuu madaxweyne ahaado, wuu istaahilaa. Nin kastoo caayaya, qof kastoo ka xunow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu dharto Alxaaj Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Gar iyo gardaraba ama caytam ama oy ama marodilaac, faras uu Muuse Biixi saaran yahay haddii uu dhuuso, dhuusidiisa waxba kama qaadayso, because waa uu saaran yahay, uu ku xukumaa madaxweynuhu. Waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nin madaxweyne ku ah ay waxba kaga qaadi maysid.
Cadowna u jebin kari maysid. Adiga cadowga u jebinaya, adiga ayaa Soomaali weyn u sacabtumaya. Kursi baa loo ooyaya. Kursiga Muuse Bixi baa kaa haysta, kursiga Muuse Bixi baa kaa haysta. Gun yahay guntu dhashay. Muuse Bixi kursi kaama haysto, doorasho kaama haysto, cod buu ku imiday. Cod la kaalay, dadka kasbo, Soomaali weyn ka kaalay. Munaafaqada jooji, xumaanta jooji, Somalilandnimadaadu dhab ha kaa hato, laabta ha kaa hato. Anagu maxaan ku jeclay madaxweynaha qaranka? Anaga madaxweynaha qaranku waa muwaadin, muwaadin weeye. Mid baan idiin sheegaya anu haddaba, mid meel ku qoro, xaqiiq baan kuu sheegaya. Xaqiiqda kuu sheegay maxay tahay? Qof kasta oo Somaliland cadow ku ah waxa uu la col yahay ama ka dhintaa Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe. Way reasonka ay Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe uga dhintaan ii sheeg. TikTok marka la joogo, way aniga cadowga reer Somaliland aniga ii necab yihiin, ay kuwa kale sida aniga ii necab yihiin kuwa kale u necmaan waaye? Ii sheeg, tell me, ii sheeg. Haddabana hadda kuu sheegaya, qof kaste oo Somalilandnimada ku dhinta, wixii Somaliland ka hor yimaadana madaxa ka gooya, gar iyo gardara Somalilandnimadu laabta ka tahay, cadowga Somaliland waa necab yihiin. Runtaa kuu sheegaya. Qof kastoo jilicsan oo doqon ah oo maaragtay talada laga qaadi karo, cid kastoo cadowga Somaliland inay usoo dhacdo, ay soo dhex marto, way jecesho jilicsan. Runtaa kuu sheegaya. TikTok gudihiis marka la joogo, kuwa niikiya naagaha ah ee nijaasiyada dawarsiga hunguriga dadkooda wax kaga bedesha iyo dadka Somalilandnimada ku dhintay qarankooda aan ka noqon isku qiimo uma taagna. Faqash waxay necab yihiin kuwa qarannimada aan kasoo dhigin, because mabaadi'da iyo hadafka iyagu ay wataan iyo waxaanay kuway doonayaan ayaa laba kala fog ah. Ima marsiin karaan daana hadda ku leh nacala abiik yaale. Nin jilicna dalku ma baahna, qarankuna uma baahna. Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Ilaahay baan kugu dharay, ninka Somaliland ah Muuse Biixi waa madaxweyne la doortay, walaalayaal. Wakti buu leeyahay, waana calaf. Waxani Ilaahay baa u qoray, waa calaf talada, soo maha? Ilaahay intuu u qoray inbuu meeshaa fadhiyaya ninkaas madaxweyne Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Si sharaf iyo karaamo iyo dadnimo iyo muwaadinnimo ay ugu dheehan tahay baa loo doortay, codka loo siiyey. Yes, soo maha? Sidaas si leegna wuu kaga baxaya xilka, wuu kaga qaadaya, soo maha? Taariikhdana xusi doonta, waa xaqiiq weeye. Laakiin ninka Somalilandnimada ay dhab ka tahay, qaranka Somaliland jecel, beritole miya dalkaana xukumayn? War beritole miya madaxweyne dalkeeda ka noqoto aana doonayn? Haddaad maantaba bulshada beriya xukumi kartaa, ninka maanta Somaliland burburinaya beri siduu xukumi karaa? Ii sheeg, adaan kuu dhiibay. Siduu beri aniga xukumi karaa qaranka ninka maanta baabiyey? Ninka idhi faqash ayaan maanta soo raacayaa oo Muuse Biixii wuu qaldan yahay, faqash iyo cadowga Somaliland ee baaba-aaga jecel ninka u hiiliyey, beri siduu xukumi karaya? Wuxuu yidhi aniga hogtaad horadii geysatay iyo nabarkaagii og, aniga hogtaad ii geystay weli boogtii hafeefayso, maantana ergaan anoo eeg hadda hiqdaad ii geysatay boogtii weli ii hafeefayso. Waa qof nabar hore intuu kugu dhuftay, moogta midi intuu geliya ma nabar kuu geystay. Hadda eeg, nabar buu ku geystay qofkaasi, dabeetna nabarkii uu kugu dhuftay waad cafisay, laakiin weli kuma bogsan, uu ku xanuunaya. Hadda eeg, uu ku xanuunaya nabarkii, nabarkii weli waa ku xanuunaya, laakiin waad xasuusanaysaa qofka nabarka kuu geystay adigoo cafiyey, iyadoo tii ay ku xanuunaysa uu kuu geystay oo weli aanay ku bogsan. Ninka mar labaad ku idhaahda haddana kaala ii aamin ka war, iyadoo nawdaad ii geystay weli boogtii haloolayso, maantana ergaan kuu hay aamin taladayda oo waran aabbaha lagu diyo kale agabka soo qaado kaalayo halkaa degantii ololi Somaliland afka way ka weyntay. Waxaad ku andacooteeni nin sidiina iimaanla baa kaa aqbali taase. Asal waxaan ahay dad aan hunguri alaab ka siinayn Somalilander, Somaliland dhantay. Madaxweynaha qarankuna cid kastaaba waa qabiil, qabiil bay ka dhalataa. Hadduu Habar Awal ka dhashay, hadduu Sacad ka dhashay, qof waliba qabiil ku dhashay, cirka kama imaadeen. Waxba taas yaani make sense ma keenayso. Dalkana qabiil madaxweyne kama ahay, Muuse Biixi Cabdi Xildiid madaxweyne ka ah. Qaran baad doortay, waa astaanta qaranka, waa quruxda qaranka, waa sharafta qaranka, waa midnimada qaranka, waa horumarka qaranka, waa difaaca qaranka, waa gaashaanka cadowga Somaliland. Muuse Biixi gaashaan biraan ahay, maqlaysatay? Gaashaan bira oo cadowga birkaga ah waa Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Runtaa kuu sheegaya, qaranku astaan u yahay. Midga iyo midguu dhale uraya xaasidiinta buka waad bugtaan. Haddaad bugto anigu duwo kuma hayno, xoogna cid waxba lagama qaado. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna taariikhda qori doonta, wuu ahaanayaa, wuu yahay, wuuna ahaan doonaa. Calaa aabihi ku daba fayla madaxweynaha qaranka haddaan ku leeyahay, ama diid ama dilaac ama hooyadaa was, we don't give a fuck shit.
Ma maqlaysaa? Qof aan hadduu Ilaahay ku idmo calan Soomaaliya sita madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta lasoo qabto dushiisa kama hadlo, lamana ogolaanayo.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay Xigmaawi.
Oo kaa qaadana soo dhowo.
Nin adeerkaya.
Waxay laakiin magaca shita waxay sagal miyaa saanaa moodaya.
Haa, magaca haa ku qortee.
Ma sagal ba magaca nagada ku qortay marka?
Haa.
Sabab?
Ragnimadii qof inaad tahay waa maanta baas caddaysay.
Oo miyaad hore iyo qor waxay maanta is caddaysay? Sidee maanta isku caddaysay?
May, maanta baad caddaatay. Maanta baad caddaysay niyo, maanta baad caddaysatay. Dhiig biyo maa. Ya. Iyo top legend baad brother Wallahi.
Maxaa tahay?
Waan kugu farnaa horta niyo Somaliland darna inaad kacdo.
Oo kaa qaadana soo dhawow military. Soo dhawaad aad iyo aad. Maxaa haysaa?
Niyo rag saaxiibanu hayna waad ina kala gurtay maanta, maxaa jira? Maxaa soo kordhay?
Sida ahaan sidee u kala guray?
Tani waad ina kala gurto, reeraad inoo kala qaaday inagio maaragtay hal raasa marka horeba raasa.
Maanaa reer kala qaaday?
Waxa weeye.
May, waxa muu kala qaadin, waxa muu kala qaadin.
Haa, waa
Wuxuu caddeynayun sidii wax u jiraan buu caddeynayay brother. Ninkan ma la dhamaysan wixiisa mise dhexda baad ku soo gashaa adigu militariga?
Haa, waa
Oo waxaan ku weydiiyey walaalo, seen u kala qaaday? Ii sheeg bal, ii sheeg, seen u kala qaaday? Maxaan idhi?
Horta markii ugu horreysay aad soo gashay live-ka baad ku bilowday, dee ayaad ku bilowday. Runtii marka hore dan caamaad ka wada hadli jirtay.
Haa, taa ujeedaan ka lahaa. Taa ujeedaan waxa weeye Maya, magacan la yidhaahdo hadduu Ilahay ku idmo TikTok marka la joogo magacan Habar Awal in laisku xuquuqiyo maaha, dadka Ilahay ka wada dhashay.
Haa, dan baad ka wada hadli jirtay. walaal.
Waxaan arkay qol baan galay iyadoo laiska sheekeysanayo intuu soo qabsaday Habar Awal ma naqaano, waxaa aniga waa lagu qaraacsadaa dhaga hadal buu dhalinyaro yar meesha fadhiday samuurda iska ordiy dumar u badnaa ayuu ku waday.
Waan
Marka hore waan kasoo degay markaa. Marka sidaa taa caynkaa dee anigu inaad doqon horta dee dadka lama xiniyo taabto, laakiin dhalinyaradani inta badan dhalinyaro caysata maaha, dhalinyaro sacad muslimada ku dheerata maaha, dhalinyaro isaaqnimada ka baxdana maaha. Maaha in loo hanjabo, maaha in moogtay loo xiniyo sheegto, maaha in qof aan qiimo fara badan u sameyneynin inuu qiimo iskugu yeelo ay wax weyn moodaan, maaha in lagaga cabsiiyo Habar Awal inay jirto inay kala tagto gudihiisana wax qiimo u sameynaysa male haddaan kuleeyahay. Marka dadku wayna taa fahmaan. That's my point. Intoosoo inaad raxay si kale may jirin, moogtahay.
Waa fahmay, waa yahay. Waxaad ka warantaan dadkeennii caamka ahayd ee Laascaanood, wax wara maxaa ka haysaan?
Dee Laascaanood hadduu Ilahay ku idmo cadowgii way ku jabeen oo dee waxa wey hadduu Ilahay ku idmo waad ogtahay gacantaas ma ogtahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland niman loo geli karo oo gar loo babac dhigi karo oo maarata hor istaagi karo maaha. Ilahay waa quwada inta Ilahay ka sokaysa. Anu waxaan aaminsanaya Geeska Afrika inay quwad yihiin because way galeen, waxbay soo turtuureen saaka iyo xalayba waa la galay, dee digadaa laga dhigay meyd iyo dhaawac iyo dhimasho iyo dad noolba labadaba waa lasoo qaqabtay iyo hub iyo ciidan iyo wax iyo saadba. Marka fiif baan leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horaa u socdo, waan garab taaganahay.
Dhulbahantaan waxaan la yaabaa horta, Dhulbahanta misaaq ba la dagaalamaya mise dowladdan oo ayay doonayaan la dagaalamaan?
Waxaa dagaalamaya Dhulbahanta maaha, aan kusaasiyo. Waxa meesha ku dagaalamaya Dhulbahanta deegaankii leeyihiin way qaxeenaan horta kuu sheegaya inta ka joogta wax yar in yarna dee
Horta Dhulbahanta
Dadkeena haa, dadkeena way qaxeen ee waa argagixisada ku dhuumanaysun meesha.
Maya. Meesha waxaa soo gashay inaad cadowga Somaliland ayaa meesha soo galay, argaxisaa soo gashay, gacmo shisheeyaa ku jira, cadow fara badan baa dalkani leeyahay, nabadiisa iyo horumarkiisa laga dagaalamaya, dowladaha jaarka iyo kuwa shisheeye kuwa sokeeye intuba gacmay ku leeyihiin, dhaqaalaa ku socda, argaxisaa joogta meesha, waa lagu soo duulay, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu soo duulay. Inaad yar meeshan waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto hadduu Ilaahay ku idmayo oo qarannimadeena midnimadeena la baabiyo, calankeena dhiigga uu ku astureeyey xooggeena iyo dalkii horumar ku samaysanay in la baabiya doonaya ayaa la doonaya walaalayaal. Dhulbahante waa dad Somalilandira, waa dad hadduu Ilahay ku idmo dalkoodii qarankoodii jooga, laakiin wax way diidi karaan, waxna way dooni karaan, oo taasi waa mabaadii caadiga oo noloshay ka mid tahay. Laakiin xanaaqooda iyo waxay diideen ayaa laga faa'iidaysanaya iyadoo maaragtay dabada laga riixayo. Marka hadalku maaha Dhulbahante, laakiin cadowga Somaliland ayaa meesha ku jira, cadowgana gacanta biraa lagu qaban madeero. Dadku waa inay taa ogaadaan, taana gala gartaan inay argagixiso ku jirto cadowga
Horta argagixiso maxaa tahay? Argagixiso maxaa tahay? Ma nuuc tani wax kaga qaadayaan argagixiso hadal?
Maya.
Ya.
Sidee ahaan?
Isku sheegay muhiim inaad
Maya. Sida ahaan dee.
Dee waayo imka nuuc, de nuuc tani imka waa nin keliya ku faano militarigeena weeyaan, waa nin keliya noo xukumo maanta haddii military noqoto. Ya. Waa nin keliya meel Buus ku qabtay oo soo
Maya, waxaan ka hadlayaa. Waan ogahay. Waan ogahay. Argagixiso ma taqaana? Argagixiso waxaa la dhahdaa wixii aan deegaankaaga iyo dadkaaga iyo meesha joogta aan ahayne meel fog kaaga yimaadee, naxdin iyo dagaal iyo dhibaatyo dil kula yimaada iyo burbur Ayaa la argixisa. Af Soomaalidu say ku timid waa taa. Sababaha lagu magacaabay qolooyinkan Arsenal iyo dadka laayana waa intaasu iyagu meel kale ka yimid bay meel kale ku duulaan. Daas mid argaxiso loo yahay. Kelmadda argaxiso haddaad maqasho, cid kastoo Somaliland ahayna kusoo duusho waa argaxiso. Runtaa kuu sheegaya, ama meel ku qoro ama diid ama dilaac. Cid kasta oo af Soomaali ku hadasha oo af Soomaali ku hadasho Soomaali kuma ogola, raallina kaama aha, horumarkaagana ma jecla. Runtaan kuu sheegaya, Somaliland waxay ka horeysaa dowlado weligoodba soo jiray oo Gees Africa oo dictatorship ay ka taliyaan ayaa ka xun codka iyo xisbiyada iyo kalsoonida iyo ragnimada iyo horumarka iyo midnimada iyo hore socodka. Dadkaasaa ka xun, cadowgaasaa ka soo shaqeeyey. Waxaan kuu sheegayaa ilaa iyo China ayaa fara ku leh. Runtaan kuu sheegayaa, ilaa iyo China, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo Puntland, ilaa iyo Ethiopia, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Eritrea, every fucking person kasta waxa uu ku yahay gacan buu ku leeyahay. Waxaa laga xun yahay midnimada iyo horumarkaas baa laga xun yahay. Cadowga ama wayd iska celinaysaa ama sida qoladan ooyeysa kursiga u ooyeysa aaminsanayn ba inuu kursiga Ilaahay bixiyo kale, dee cadowga soo raaca. Maalina waa maalin, taariikhda waa la isbaranaya. Qofka caadiga ah waxaa la bartaa xiniyihiisa iyo kartidiisa, ragnimadiisa, qiimaha uu ku leeyahay waxaa la bartaa maalintaad baahan tahay. Qofka muxuu ku taray, muxuuse kugu soo kordhiyey, soo maaha?
Waa sax wey, waa asiibtay, laakiin
Dadka Somalilanderka ah iyo dadka aan Somalilanderka ahayn lagu kala baxaya xaqiiq wey.
Kursigan kursigan Muuse mooye nin kale inaan u qalminta horaa loo sheego loo cadeeyey, maxaa la iskaga xiijinayaa Muuse?
Maya.
Waxaan doonayaa inaan keligeliyo ka tagneen.
Maya, hama u qalmayo maanta isagaa madaxweyne ah. Eeg, may ma noqonayso kala diliya.
Aad iyo aad.
Waxa weeye horumar waxyaalahan ku faano waxaa kamid ah waxaa kamid ah dimuqraadiyadda.
War wadanku keli keli taliyu.
Muuse Bixi maanta maya, waxaa loo baahan yahay ilahay isfahan politigeena. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma aha madaxweyne keligii taliya, mana aha madaxweyne hadduu Ilaahay ku idmo waxyaalahaad ku sheegaysaan kale. Madaxweyne dimuqraadiyadda iyo systemkii dastuurka waddanka u yaalla ee aynu ku dhiganay ku shaqaynay wey. Laakiin waa la doortay, doorashuu ku imid. Waktigan xaadirka ah maanta aynu joogno isagaa madaxweyne ah. Xaalad kastoo timaada dalku bilaa dowladdii bilaa madaxweyne ma noqon karo. Okay, xaalad kastoo timaada maadaama madaxweyne yahay, ninka maanta madaxweynenimada isaga awga ku xumeynaya la Somaliland wax jira maaho, cadowga la soo safanaya. Aniga beri wuxuu xukumi karaya adaan ku dhibay inaan beri Muuse waa tegi karay, adaan ku dhibay. Wad buu leeyahay, cimri buu leeyahay, waqti buu leeyahay, time buu leeyahay, calaf weeyaan. Ninka maanta Somaliland diiday beri suu xukumi kara aniga adaan ku dhibay, ii sheeg. Nin kasta oo maanta Somaliland diidaa beri aniga ima xukumayo, adna taa ogow. Ummadda reer Somaliland ma xukumaysa, taa ogow. Ummadda reer Somaliland waa mid gacma is haystaan. Cadowga kusoo duulay, cadowga kusoo duulay ha la iska celiyo oo ha la iska dhigo gudaha ha.
Waa si wanaagsan.
War xigmaawow, xigmaawow saaxiib, war Soomaaliya meeshaa soo gashaniyo markaasaa la isku hoogamiyo.
Absolutely. Ma waa
Iminka jabhadii noo soo dirin.
Ma inaad siyaasadda maya inaad siyaasadda faham.
Waa la isku hoogamiyo inaan 30 sanaynu baryayna aan ku dhigay aan kuu sheego. Soomaaliya oo dhan geeska Afrikaba ha gubtaniyo. Hooyadood annagaa wasana. Maanta hublaan nama hayso, dhaqaala nama hayo, meeshuba ha olashaniyo. Qiyaamihaa lasoo wada arko meenahay saaxiib.
Maya, maya, muhiimada waxay tahay inaad haa ciidan ma haysta, laakiin wixii waa inaad fahamtay inaad eeg siyaasadda adduunka.
Ciidan la'aan nama hayso brother, hub la'aan nama hayso. Ya.
Weligaa siyaasi noqo.
Haddana wixii haddana wixii annagaan doonayn.
Siyaasaddu maaha ciidan iyo xoog. Eeg inaad dhalinyar ha noqonin, maya, dhalinyar ha noqonin.
Ah.
Adduunyadu maaha inay ku aragto inaad nin wax leynaya wax dilaya aad tahay, waa kow. Dadkana inay waxaas kaa maqlaan maaha, laba. Afxumana inay inooga tagto ummadda reer Somaliland laga Laascaanood, taana inaga xaq uma lihin, maadaama qarankeena iyo horumarkiisa iyo midnimada qarankaan ka shaqeyno. Haddaba qaabka siyaasadeed ee wax looga hadlo sidee baa wax u dhigaysaa? Anaad ku fahansiin lahaa waxaa weeyaan number one siyaasadaha lagu dilayaa.
Waar ma iyagaa siyaasadii nala ciyaaray waagii ee sano ma garanaysaa xigmaawow, wayna beriyeen. Iminka inagoo dowladeena inoo soo istaagaya waa maxay waxaas? Markii bay macaaneed in futada xabad loo geliyo niyo anoo arabaa saa u hadlaya ka waran.
Inaad muhiimada waxay tahay maya, listen, maya, inaad Arab iyo waxaas meesha kama shaqeynaysa. Listen to me, qaran baa meesha maraya. Waxa muhiimadda waxay tahay inaad waxaan kuu sheegayaa imika adiga miya si diibliga cidi kuusoo weerartay mise dadkaagiiba inta lagugu diray lagaa jeediyey lagugu jiheeyey baa lagugu garaacay se laga dhex faa'iidaystay? Waxaa Soomaalida wax ku mahmaahdaa lafa maroodi iyagaa laisku jabjaa. Lafaha maroodiga maaragtay, haddaad maanta soo qaadad faash la dhacday xitaa ma jabayo, haddaad dhagax kasta la dhacday xitaa ma jabto. Laakiin markaad laba lafood oo maroodi soo qaadad isku dhufato, baf, way kala jabtaa. Laba lafood oo maroodi isaga lafa maroodi ba isaga la isku jabshaa. Marka hore ummadda waxaa laga faa'iidaystaa ama la dilaa, number one waxaa laga shaqeeyaa maxay? Inaad waxaa laga shaqeeyaa ummaddan sidii horta madaxa la iskugu gelin lahaa. Ummaddu madax ma isla gashay, markaasaa lagaa faa'iidaysanaya, cadow kasta kusoo dhex raacaya. Waa tabta Isaaqu iminka TikTok uu ku yahay oo kale. Waxaana sheegay anigu sanad ka hor inay waxaan iman doonto. Taasi sidaana u iman markaa maxaynu yeelaynaa? Dadkeennii baa kacay, waxay dhi waan goosanay, dagaal baanu qanaabay dhahdeen. Iyagii ma dagaalamayaan, cid kala gacantii ku jirta. Adduunkii waxaa arkayaa ama adduunka lagu leeyahay dadkii meesha lahaa baa dagaalamaya, gacan kale iyo moogta saaciido kale iyo hawlo kale iyo siyaasado kale meeshii ku jira.
Dad kala dhaqaale ku bixinaya, dowlado kale oo adigana kule Ilaahay ka baqo, wanaagga hala shaqeeyo, ayaa xaan kala munaafiqaad ka wada. Ayuha almunaafiqiin, wixii waa inaad fahantaa, siyaasaddana fahantaa, qaabka siyaasadda loo ciyaaran waa inaad u ciyaartaa. Aniga waxa iga tala ah reer kala Dhulbahante, afkiina yaanu gaadhin, aflagaadana yaana iniga tegin hadday xitaa iyagu ay tamayaan, because waa qaranka Somaliland bay kamid yihiin. Dadkuna markay xanaaqaanay kacsan yihiin, cid kasta ka faa'iidaysata. Inagu kuwa ka faa'iidaysanaya shawaadiinta lugta ha u qabanina, iyagana ha bahdilina. Haddayse iyagu cadhoodan, qof cadhooday wuxuu doona u oran ha ka qorina. Qaranka Somaliland mid ha noqdo. Somaliland Isaaq maaha, waa Somaliland inay gacmaha isku wada haysato. Cadowga Somaliland ha jabo. Waa intaa inaad pointiga bahasha meesha ka tahay faham. Reerkana aflagaado, xumaan iyo dhibaato yana afkiina uga tegin inaan madinaya. Inagu dhiig ma galno, dadkeena ma layno, keligii talis ma lihin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadalka nuxurkiisa intaa wada, hadalka nuxurkiisaaba, nuxurkiisa ayaa intaasaaba, wax loo dhaafana male, Xikmaawow.
Hayna waa sida.
Inaadan meeshana waa lasoo afjari lahaa, ma garanaysaa? Ciidamada yara shaqo qaran ayaa derajo lagu taxaya si ay meesha kusoo tababartaan. Iyaguna waxaan ma fahamsan ciidankeenu keydku ku jira.
Halkeena Maha wuxuu doona ha waxaan ka dhamay waxa weeye ciidanka Somaliland cadowgeeda badan weer qaawin baa lagu soo qaaday, muddo laga shaqeynayay. Adeer, baasha saa u fahma, siyaasadda fahmayna gacmo jiris. Baashu maaha odayaal baa shiray, maaha waxa meesha ka dhacay Dhulbahantaa maaragtay goostay. Waxa meesha ka dhacay maaha dad baa la laayay. Waxa meesha ka socdaa maaha Dhulbahantaa Soomaaliweyn doonayay. Waxa laga shaqeynayay 2 sanadood weeye. Indhaha Somalilandna way aragtaa, xukuumadduna sirdoon bay leedahay iyo moogtay siyaasad arrimo dibadeed iyo qorshe dheer baa jira. Marka arrimihiibu fahma, arrin meel fog ka socota wey. Ilaa ku idmo midna ku seexdo kusoo tooso liqa. Somaliland cidda la dagaalamaysa waa cadow iyo argagixiso. Qarankaagii baa lagu soo duulay, Dhulbahanta laguma soo duulay.
Dhulbahanto maaha, Dhulbahanto maaha. Dee waxaa la dagaalamaya Dhulbahanta shalay bay ahayd, waktigii uu bilaabmay ayay ahayd. Dee way ku kala tegeen Dhulbahanta markay arkeen waxaan dhacay iyo waxaan dee inaanay dheeleeyo qosol kusoo ridin ayay kala baxeen Dhulbahantii. Waxaan imika gacan saddexaad baa soo gashay imika dagaalka, gacantaasoo saddexaad ah. Imika xitaa ninkii soo saaray ee kamarada lagu soo dhaweeyey ka hadlay waa ninkii Al-Shabaab tahay Soomaaliya intuu doona qarxiyey, maaragtay, dowladda Maraykankuna diidaysay, sirdoonka Maraykanku. Ninkiina uu soo cadeeyey, ninkiina uu soo cadeeyey oo imika waxa la leeyahay sirdoonka Maraykanka ba haystaba. Ninka waxa lagu leeyahay ilaa inta lagu daba jiray oo la diiday, ninkiina uu soo saaray.
Waan gartay.
Dee kaasoo imika waxa lagu leeyahay baa gacantii saddexaad ee soo gashay taa la qabtay, ninkii Al-Shabaab taa la diiday inoo taa la helay.
Aad iyo aad caynkaa wey. Kusoo dhow adiguna walaalo, ku soco oo hadduu Ilaahay ku ilmeeyo.
Alo, assalaamu calaykum.
Salaamaya walaal. Aleykum salaam. Bal Ciise, inaad ku salaamay soo fadhiisa inaan sharaf karaamo ku soco inaad soo dhow inaad maxaa ku
Calaykum salaam, calaykum salaam brother.
Haa, war ma la maqlayaa?
darsanaysaa?
War Xikmaawi, inaad aad baan kuu salaamay adiga iyo dhalinyarta kale meesha ku jirtaba.
Ha. Soo dhow inaad aad iyo
Haa, niyo inaad waxaan ku darsanaya horta madaxweynaha qaranka waanu taageersanay, siduu wax u wado waanu taageersannahay.
Aad iyo aad.
Wuxuu la dagaalamayaa argagixisa weeyaan, inta argagixisadaa lasoo qabqabanayo madaxweynaha qaranka waanu taageeraynaa. Niyow, waxaa kaloo wanaagsanaa inaynu aad uga fogaano arrimahan localka inagu dhexdeena isku haysano. Niyow, inamada yarare localkaana inaad yaan warkooda la dhegeysanin, maanta maalin qaran weeyaan. De waxaynu ka hadlaynaa un in adeer siday ciidanka qaranku u guuleysan lahaayeen iyo dee shacabka kale reer Somaliland inta kale saynu u mideyn lahayn, intaasun baynu ka hadlaynaa iminka. Arrimahan localka, mucaaridka iyo muxaafidka iyo waxaas waa wax mar kale laga hadli doono weeyaan. Maanta inaad qarankeenna unaan taageerno iyo dee ciidankeenna.
Waa sida, laakiin ninka qaranka Somaliland kula sheeganaya ee halkan soo fadhiisanaya ee haddana cadowga Somaliland u sacabtumaya, ka war adaan ku dhibay.
Aad iyo aad.
Dee inaad kaasi nagama mid aha falaysa mina, kaasi inagoo kale maaha, inaad innaga maaha kaasi waa.
Ninka eeg inaade mucaarid iyo muxaafid labadoo soo muwaadiniin maaha ee dalkan wada leh. Yes.
Aad iyo aad.
Ninka maanta ninka maanta Somalilandnimadii ka tegay
Haa, inaad way wada leeyihin dee madaxweynuhuna astaan qaran weeyaan oo labadoodaba isagaa u ah.
astaan qaran wey, exactly. Marka maaha madaxweynaha qaranka in dee cadowga Somaliland hortiisa lagu bahdilo, lagu caacayo, lagu jijiito, wax lagaga sheego qaramada Somaliland waxaan jirin laga dhigo oo la ooyey maaha, ad mogtahay.
Marka waxaas bayna ka hadlaynin, wax kale ma jirin. Cid qarannimada Somaliland iyo midnimada Somaliland iyo difaaca reer Somaliland inaad aniga igaga badan oo igaga gudo badan ma jirto. Anaa ugu gudob galay, ma maqlaysa? Inaad anigan meel reer Somaliland dhaafsiisan oo anigu aan ku leeyahay oo aan subaxaas maanta ah aan istaagi karaa ama biyo ka cabi karaa ma jirto Soomaali ku degto. Intaba gudub baan ku leeyahay iyo gudubta uga galay waa Somaliland iyo qaranka. Cid aniga iga gudub badan ma jirto, cid iga difaac badan ma jirto, cid iga hadalhayn badan ma jirto, cid iga laxjeclo badanna inaad ma jirto. Xaqiiq baan kuu sheegaya. Marka muhiimadu waxay tahay ummaddu ha kala ogaadeen ha kala cadow.
Intaa intaana waxaad laabta u garaacanaysay waa dalkaagii dhulkaaga. Intaana waxaad laabta u garaacanaysay waa dalkaagii dhulkaagii, maaha dheeliya.
Exactly.
Annaga kugu taageersanay inaad gacliya.
Armada xikmaawi inaar waanu ku ognay, waxaan waanu ku ognahay inaar, waanu ku ognahay, laakiin nimada yar inaar waxaa u haystaa inaad qabiil ku taageerayso oo laleeyahay de madaxweynihii bay isku qabiil yihiin.
Hore
Aar waxaas wax jira maaha maantoo kale, maalin aar lookalkii laga sheekeeye maaha, waa qaranka, qaranka inaar, qaranka, qaranka.
Ha, qaranka, qaranka, qaranka.
May maanta Somaliland qolo qolo maaha inaad gacliyo.
Qaranka. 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 Allah, qaranka.
Waa maanta Somaliland
Qaranka, qaranka. Ku soco inadeer.
Somaliland maanta niyo qolo qolo maaha niyo.
Xigmaaba meel lacagtii la dirin dee.
Yaa inadeer.
Lacagtii meel Laascaanood loo diray, laba gaari oo lacagaa la diraya baa maqlay. Dagaalka waa lasoo afjaraya.
War iyo anigu wallahi ma ogi.
Reerku Wasaarad bay dareemayaan.
Ma ogin lacagta, wallahi ma ogi lacagta inadeer, wax la diray meel laga diray ma ogin. Hadda imika kaala darmay reerkaas ka daa inadeer hadalqaadkooda iyo wixii
War lacagtaa iyo
Saaxiib,
maarata
waxaa inaar ma taageersanin dee xikmaawow.
reerka waa wadanaa, wallahi reerka waa wadanaa.
Lacagta ma ogin anigu.
Inaar lacagtaa iyo waxaa ma taageersanin, waa shacabka inaar kolley waa
Way maranayaan saaxiib, wallahi haddaa lacagta la siiyo way maranayaan. Dagaal dhibaabto iyagaa maranaya una.
Ha inadeer, ha ha.
Lacag aynu iska siino.
Ma inaar kolley lacag ma jirtay, argagixisadun baa lasoo qabanaya.
Ka baashaalaan.
Marka horeba dhulku nabad buu ahaa, dadku way iskaga deganaayeen. Marka nimanka argagixisada dhulka soo weeraray ee kusoo duulay, nimankaasun baa lasoo qabqabanaya.
Dee iyaguna way khaldan yihiin oo.
Ya wax lacag iyo wax laaluush iyo waxaas ma jiraan, nimankaasaa imika lasoo qabqabanaya.
Caynkaa wey, caynkaa wey, caynkaa wey, lacag waa caynkaa wey. Ha, hawsha soo soconaysa.
Niyo horta anu madax, horta nin madaxda anu madaxda in baan ku cabaareynaya xigmaawiyo in adeero. Shalay markii meeshu barbilowga lahayd ee la lahaa waxaa soo gelaya garaadaa soo gelaya meesha, wadahadal baa la doonayaa ee Somalilander ee askartu ha dhaafaan ama ha ka baxaan.
Shalay markii meeshu barbilowga lahayd ee la lahaa waxa
Ya haddii markii aanay ka bixin ay bandoo saari lahaayeen, ya meeshu waxay noqon lahayd dameel.
Ha. Aade.
Midda kale garaadadu waxay soo galeen iyagoo ciidana wata. Wado garaadadu iyagoo sidooda u socdo may soo gelin. Innagaa meesha iskaga waalnay, innagaa bahdilnay oo nidhi uga soo baxo, ka soo baxo. Haddii meeshaan markii ugu horreysay aan bandoo saari lahayn.
Inadeer, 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 inaad hay dhegeysan inadeer.
Xamse Xamse la horta barashada, Xamse la horta Xamse la barashada.
Magacan marka hore ha barsada soo dhawow. Laakiin magacan, hay magacan sagalan iska soo bedel, ilaahan ku dhahay gogoona inaad digri iska soo bedel ka dhaxal maaha.
Iminka soo bedelaya, iminka soo bedelaya.
Haa, ma inaar waa kii walaalaan u malaynayaa baalka iska soo hagaaji.
Ha, iminka bedel, orod soo bedel, soo hagaaji adoo maasin adeer. Hadda soo bedel, orod soo qaban doonaa, soo bedel oo soo bedelo, soo qoran please, orod hadda soo bedel adeer, adoo maasin adeer, soo bedel adeer. Ma hadda magaca nin meesha la hor yimaada maaha. Dilaa ku idmayo ya soo dhowow adeer, waan salaamaya adigana gabadhaasi Najaax haddaan siidata iyo qofka kale soo qabtay. Soo dhawaada, waa intii ugu dambeysaan soo qabtay weeyaan. Aniga waqtigii waxay gaadhay xilligii jaadka waa baxaya haduu lahaydmo kabadadan siiyo.
Haa, arwaaye inaar xikmaawiyo dee aad baan kuusii salaamayaaye. Dee inaar qaranka iyo madaxweynahaba inaar waan difaacaynayo, inagu qabiil iyo waxaa ma aflagaadeynayne, dee waan ku salaamaya inaar.
Hay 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 hay, waan ku salaamaya hayna inta sharafin karaam ku soco. Ku soo dhawaada walaa idinkuna. Waayahay, dadkan waxay rabaan markaa inay sawir nala galaan miya? Kuwa soo qabsanaya haddana iska degaya. Okay, ma cid kale ma kusoo daraa mise waan iskaga degaa ya?
Waa iska shaqo tagay, iska shaqo tagay, ku habsaaminin. Danahaagaa ka weyn saaxiib wallahi.
Maba garanay dadka soo wada taagtay dhammaantood, maba garanayo anugu. Khayr baan idin rajaynaya dhammaantiinba, saa u dhan tihiin. Waan idin salaamayaa. Seersaaga waa ku salaamaya, inaa soo dhawow, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ma fiican tahay?
Ma joogta dee aad kula hadlaya? Kelmad baan rabaa inaan ku idhaahdo. Ya iyo meesha waan wey layskaga xidho meeshan xun automatic buu iisoo gelaya qofka soo qabtaaba meesha xun se layska xidhaa. Siilkaagan hayaa waaryaa, maxaad haysaa kulaha? Siilkaaga xuna qarmuni madow baan hayaa. Blog ma saara talo taa deeqsantaa magac allaaliyo magacaa deeqa oo dhan waa necebahay ay hayd maba arki karo, maba jecliy. Waa cidna ma soo qabanayo, cidna ma soo qabanayo. Xuseen og salaamay walaal Xuseen heer sare. Waan ku salaamay walaal, khayr soo dhow xayaat. General Moy og salaamaya inaad maxaa haysaa? Mashaanti inaad madaxweyne qaranka ayaa salaan lagaga sii digaya. Sii salaam madaxweyne qaranka, sii salaamada madaxweyne qaranka. Ka dhimo, ka dhimo.